Kusoo dhowow daawada sheekadeena maanta, nolosha reer magaalka ama magaalooyinka Soomaaliya.
Magaaladu waa sida shiraac cad oo sugaya in lagu sawiro maalin cusub.
Qorraxdii baa soo baxday iyadoo dhunkanaysa guryaha cadcad ee magaalada. Rooble wuxuu furay daaqadda isagoo dareemaya neecawda badda ee qabow. Magaaladu waa sida shiraac cad oo sugaya in lagu sawiro maalin cusub. Jikada dhexdeeda, uumiga shaaha ayaa qoobka ciyaar samaynaya. Rooble iyo walaashiis Bilan waxay ku loolamayaan qofka ugu horreeya ee malabka ku shubaya canjeerada kulul. Dhagayso, ayay tiri Bilan, magaaladu waa sida muusig oo kale. Markay waddada u baxeen, Hodan waxay gacanta ku haysaa Rooble. Hareerahooda, mootooyinka bajaajka ah ee casaanka iyo jaallaha ah waxay u socdaan sidii shinni mashquul ah. Derbiyada magaalada waxaa ku xardhan sawirro farshaxan ah oo sheegaya sheekooyin midabo leh. Suuqu waa wadnaha magaalada. Hodan waxay hortaagan tahay daaqado dhar ah oo u eg qaanso roobaad dhex fadhida qol madow. Waxay taabanaysaa xariirta jilicsan, iyadoo raadinaysa midabka ugu habboon ee munaasabadda xigta. Dhanka kale ee suuqa, Bilan waxay hortaagan tahay Warsame, oo ah ninka iibiya xawaashka. Udgoonka qorfaha, filfisha iyo haylka ayaa hawada ka dhigay mid culus oo macaan. Warsame wuxuu u dhiibayaa Bilan xirmo yar oo warqad ku duuban. Galabtii, magaalada isku socodkeedu wuu gaabiyaa. Rooble wuxuu fadhiyaa maqaayadda Warsame ee jidka geeskiisa ah. Waxay cabbayaan shaah caano leh, iyagoo dhagaysanaya sheekooyinka dadka waaweyn ee ku saabsan berisamaadkii iyo mustaqbalka. Laakiin xilliga ciyaartu ma aamusna. Bilan waxay ku dhex jirtaa garoon ciid ah oo u dhexeeya laba dhisme oo dhaadheer. Iyadu waa boqorada kubadda, waxayna u dhex ordaysaa si ay gool u dhaliso. Boos kasta oo magaalada ah waa garoon haddii aad haysato kubbad.
Baddu aad ayay u qurux badan tahay, waxaase ka sii qurux badan qorax dhaca galabtii.
Qorraxda markay sii dhacayso, Rooble iyo Bilan waxay u socdaan dhanka xeebta. Neecawda badda ayaa cusbo iyo qabow xambaarsan. Halkan, magaaladu waxay kula kulantaa badweynta weyn ee buluugga ah, mawjaduhuna waxay ku heesaan heesta badda.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله أشهد أن محمدا رسول الله.
إلا الله.
Markay guriga ku laabanayeen, Hodan iyo Rooble waxay arkeen iftiinka minaaradaha oo cirka kor u mudaya. Waxaa soo baxay dhawaaqa dheer ee adinka, kaasoo magaalada oo dhan ku soo dabaalaya xasilooni iyo nabad. Waa xilliga ay magaaladu isku soo dhowaato.
Halkan waa gurigayga.
Habeenku wuxuu daboolay magaalada buste xariir madow ah. Bilan waxay daawanaysaa xiddigaha kor ka iftiimaya iyo layrarka magaalada ee hoos ka dhalaalaya. Halkan waa gurigayga, ayay hoos ugu sheegtay madowga. Magaaladu hadda way hurdaa, laakiin riyooyinkeedu waa kuwo nool.